Markii la isbarbar dhigo waqti xaadirkan Liido sida quruxda badan iyo nabadda ay dadka ugu raaxaysanayaan, qiyaasta waxaa xasuustaa waagii aan carruurta halkan mar walba waxaa jiri jiray dhibaato.
Subax walba markaa shaqada soo aado oo arko shacabka oo si nabad ah kusoo toosay oo ardayda iskuullada u socoto, farxadaan la qiyaasi karna ayaa dareemaa. Aad iyo aad very very proud.
Waxaan ku sameynay nabad inay wax weyn tahay. Aan heestaan ku sameyn, markaan sameynin Raadi Muqdisho kow aan ku duubnay. Marka u horeysa Raadi Muqdisho markaan ku duubnay, kadib ay Jabuuti la aadnay. Marka nabadaa naasnuugay riwaayadana oo Sahal Macalin Ciise iyo Maki Xaaji Banaadir iyo Shamaali iyo fanaanin badan riwaayad aan dhignay oo Jabuuti aan ku dhignay. Hadda markii heesta la sameynaya iyo hadda isku jawi mana. Heesta waxaan ku sameynay markaas hataa guri lagama soo bixi jirin. Maantana saacaddaa rabtaa soconay. Yani tartiib tartiiba insha Allah.
Farxad aad u weynna way noo tahay. Waa idin baraarujinayaa, waa idin dhiirigelinayaa. Walaalahaygiyaa tihiin, garbahaygiyaa tihiin. Maanta hadday wax isoo gaaraan dadka oo macnaha isoo garab istaagi lahaa ama dhiiggii ii shubi lahaa idinka waaye. In macnaha waddankaa meesha u socda meel kasii sareysa sii gaarsiino. Magacaygu waa Samiira Nuurdiin Nazaar, 23 jir ahay. Waxaan ka imaaday dalka Norway, soo barbaaray. Haddana waxaa ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Weligay waa jeclaa in ciidanka inaan ku biiro oo yacni aan ciidan noqdo, qof askari ah oo shaqaysa markaasi darees wadato. Waagaan yaraa markaasi xataa, laakiin masdhihin Soomaaliya intaad ciidanka Soomaaliyeed ku biiraysaa. Markaad dareeska xirto, waxaa dareemaa mas'uuliyad weyn, waxaa dareemaa awood iyo dhiiranaan iyo sharaf. Subax walba markaa shaqada soo aado oo arko shacabka oo si nabad ah kusoo toosay oo ardayda iskuullada u socoto, suuqa furan yahay, gawaarida iyo ganacsiga si nidaam ah u socdaan, farxadaan la qiyaasi karna ayaa dareemaa. Wax kasta waa qaban karaan dumarka, wax walbo waa qaban karaan. Dhagax la qaadaya hadday ahaa lahayd iyo dabaq la jibinaya hadday ahaa lahayd iyo mid la dhisaya hadday ahaa lahayd iyo qori la qaadaya hadday ahaa lahayd. Laf dhabarka waddankaanaytin waa dumarka. Tirada waa soo ziyaadaysaa oo ciidanka booliska dumarka ah, xataa aan dhahno sektarada oo yacni security-ga ah iyo xataa shaqaalaha dowladda markaasaytin. Dhalinyarada oo shacabka Soomaaliyeed ee arkaan markaas inaa shaqeynayo oo darees aa wato, way i weydiiyaan qaabkay ugu soo biiri lahaayeen ciidanka iyo yacni waddaday mari lahaayeen. Anna waxaan ka caawin karo waa ka caawiyaa markaasaytii, ilan waajib saaran waayo.
Magacayga waa Qowla Maxamed, waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo. Maadaama dalka dagaalo sokeeyo badan uu soo maray, waxaan jaanis u helay inaan wadanka Kenya waxbarasho aan u aado.
Wadanka waxaan kusoo laabtay 2018-kii markaan arkay dhibaatooyinka aan bulshadeena haysato, khaasatan haweenka. Markaan dalka kusoo laabtay waxaan raadiyay shaqooyin oo aan uga howlgalo dhibaatooyinka dalka ka jira, aan ka geysta doorkeygii. Alxamdulilah, waxaan helay shaqadan xarunta xalinta khilaafaadka ee magaalada Baydhabo oo aan hadda shaqo badan ah uga hayo bulshadeyda. Halkan waa halkan ka howlgala xarunta xalinta khilaafaadka ADR-ka. Haddaan shaqada galayno. Iga fur. Xarunta waxay qabataa, waxaa lagu xaliyaa khilaafyada iyo muranka ka dhex dhaca bulshada degan magaalada Baydhabo. Asalaamu calaykum. Warama xaaladin? Waxaa ka shaqeeya ilaa 33 oday oo kasoo kala jeeda qabiilaha dega magaalada Baydhabo iyo 30 habeena oo ayagana kasoo jeeda xaafadaha magaalada ay leedahay 10-ka xaafadood. Maanta ay kiisas badanaa noo yaalo oo ay ka mid tahay kiiska hadda aan ka hadlaynay ee haweeneyda jirdilka loo geystay iyo laba kiis oo kale oo aan hadda rasiif garaynay, warbixinteeda weli aanan haynin, warbixinteeda aan raadin rabno hadda. Dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed haysta way fara badan yihiin. Haweenka Soomaaliyeed tacadiyaa lagu sameeyaa, waa la kubsadaa, jirdilaa lagu sameeyaa, bulshadeeda faquuqdo, dadkeeda faquuqo, khaasatan familkeedii. Gabadha markay gaarto heerkii waxbarashada waxaa lagu yidhaahdaa guriga joog. Gabadhii nasiibka saaciday wax soo baratay oo rabtay in dadkeeda wax u qabata, ayadan waxaa lagu yidhahdaa hadalooyin niyadjab u keeni kara, yacni nooma talinaysid, wax nooma qaban kartid, oo ku qasbaya inay ka tanaasusho riyooyinkii iyo rajada ay lahayd. Waxaan rabnaa inaan waraysi aan la yeelana, aan baaris aan ku sameyno inay wax ka jiraan, aan ogaano cabashada gabadha ay sheeganaysa. Marka kolley waxaan wareysanaynaa gabadha hooyadeed iyo qof dariskeeda ah. Xarumo oo wala jira, xarumo xalin khilaafaad oo khilaafyada ka xalliyo ku shaqeeyaan. Caqabadooyin fara badanaa iska jiray bilowgii markaan shaqada aan bilaabayay. Tusaale, wax oo tixgelina kama heli jirin bulshadeeda iyo dadka aan la shaqeeya, sida inay ano sidii dumar ahaan ay ii yasaan oo la igu yiraahdo hadalooyin waxba ma qaban kartid. Laakiin alxamdulilah mowqifkayga waa ku adkaystay. Heer waxay gaareen in ay igu kalsoonaadaan oo ayna fursad siiyaan haweenka anigoo kale ah aan howsha aniga ahay maanta ay la qabtaan, ay xarunta ay ka tirsan yihiin, ayna ay xaliyaan kiisaska.
Waxaa ay ka shaqeysa ilaa 106 qof oo volunteer ah oo kala jooga gobollada dalka. Waxyaabaha clean upka aan waxaa ka mid ah sida xeebaha oo kaleeto, inaan xeebihii tagno, aan bulshada ku wacyigelino xeebihii nadiifiyaan oo kaleeto. Barnaamijka dugsiyada cagaaran, barnaamijkaas waxa uu ka kooban yahay in ardayda dugsiyada dhigato la baro wax loo yaqaano environmental lessons ama casharada deegaanka la xiriira, sida ay deegaanku ilaalin lahaayeen, sida dhirta u beeri lahaayeen. Iskuullada dhireyn ayaa aan ka sameynaa. Sidoo kale ardayda waxaan barnaa sidii ay dhirtaas ay u ilaashan lahaayeen oo kale. Waxaan sameynay dhir beeris ka sameynay magaalada Muqdisho meelo kala duwan, sida masaajidada iyo isbitaalada oo kaleeto. Tirada dadweynaha caasimadda ayaa sii kordhaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ee sanadahan, maadaama amnigu uu soo hagaagayay. Muqdisho waxay noqonaysaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu korriimaha badan ee dunida. Marka dadka oo bato waxay saameyn ku yeelanayaan deegaanka. Sida aad aragtaanba halkan qashinkan aad faraha u badan waxaa keenay dadku waxay u baahan yihiin in la siiyo wacyigelin joogto ah.
Kama nooga ducaade dalka noogu soo noqo.
Fiiri quruxdan iyo damaashaadkan. Haddii aan isku tagno oo aan ka shaqeyno nabadeenna, waxaan si wanaagsan ugu raaxaysan karnaa dhulkeenna, barwaaqada taalo iyo nimcada taalo. Xeebta dadweynaha ama public beach waa xeebta Liido. Marka bulsho aad u fara badanaa jimco walbo iyo waqtiyada firaaqada ay leeyihiin u imaadaan inay ku dalxiisaan. Haba ugu badnaato maalinta jimcada iyo khamiista iyo xilliyada habeenkii, marka dadka ay shaqada inta ku caajisaan ama habeenkii ay usoo doontaan inay ku socdaan oo waqti ay ku qaataan. Annaga marka waxyaabaha aan aadka ugu faa'iideysan karno waxaa ka mid ah xeebaha quruxda badan ee dalkeena aynu ee kala duwan, sida xeebta Eyl oo kaleeto ah meel aad u qurux badan oo nadiif ah, dadkan ay ku dalxiisi karaan.
Qofku waa noogayaa dibadda, moogtahay, waayo qofku wuxuu jecel yahay dalkayga waanu jeclayn, moogtahay. Marka waxa ay keenay aniga nin saaxiibkay Maxamed Xasan Gacmo Dheere la dhaho ayaa waxaanu goosanay inaanu dalkii dib ugu noqono, oo waayo aragnimadaanu ka dhaxalnay macalinimada tan Yurub iyo tan Maraykankaba inaanu dalkeena iyo caruurteenna ugu deeqno. Fikradeydu waxay ahayd markii meel qorayaashu ay wax ku qoraan oo ku nastaan oo maaragtay xeeb ah oo maogtay ay ku socon karaan oo buuq aan lahayn oo maaragtay ayaan taladu ahayd. Nasiib daro, dadka iyaga dibadda jooga waxay noqdeen victim TV-ga waxay ka arkaan. Marka maalin kasta waxaa la tusaa dagaal iyo balaayo iyo jab iyo dhac iyo marka taasay fikradda ku haystaan. Laakiin reality on the ground, yacni runtu waa wax kale weeye. Markay dibadda ka yimaadaan oo ay arkaan dhulku suu nabad u yahay, dalkii suu u wanaagsan yahay, dhadhankii, urkii u soo noqday dalkooda, waxa weeye waa markaasay ku farxaan. Geedaha ugu fac weyn waxa weeye berdaa la dhahaa. Actually Soomaaliya waa ka soo dhammaaday. War ma aha dhaqaale inaad la timaadid dalkaaga, waxaad la timaadaa yacni karti badan oo aadan ogeyn inaad leedahay ayaa jirta. Waa idea, adduun baad soo aragtay, ma garatay? La imow idea. Ideaha wuxuu yahay hanti ah. Hadda dadkaa ii yimaado ilaa iyo Xamar, meel kasta ka yimaada, ilaa iyo maaragtay Boosaaso, Hargeysa, yacni markuu qofku yimaado dalxiiska, dadkii halkan ku dhaqnaa hadday kobshaa ka cabaan waa faa'iida waa.
Riyadeyda waxay tahay in aan howsha aan haayo aan meesheeda kasii wado, aan ballaariyo, aan habeen badan aan u noqdo dhiirigelin.
Haddii aan ka shaqeyno oo aan isku tagno aan ka shaqeyno nabadda, waxa waaye waxaa noo hagaagaya waddanka, si qurux badanna ugu raaxaysan karnaa.
Waxa riyadeyda waxaa waa in meelaha ugu sareeyo inaan ka gaaro dhanka amniga dalka, in darajadeeda ii ziyaado, jeneraal aan gaaro insha Allah. Hadda laba xidig la ahay, kow laba shakada ma aha, laakiin waa la gaaraa insha Allah.
Soomaaliya waxa weeye at the end of the tunnel waxaa ka muuqda iftiin aayo if ayay leedahay, maogtahay.
Warigayga taas waaye. Niyaddayda waxaa waaye dadka inaan buraarujiyo, wax u sheego, inaan dadkayga wax u sheego, nabaddaan u sheego, kii yar iyo kii aniga iga yar iyo kii kaleba inaan nabadda u sheego oo yacni aan buraarujiyo. Aadan ugu kalsoonahay oo nabad aan ku wada dhaqanno.